Ilaahay baa keligii mahad leh. Mahadda labaad waxa leh raggan odayaasha ah ee walaalkay saaxiibkay Yuusuf Shaacir uu ka mid yahay iyo abwaanada Axmed Saleebaan Bidde iyo Maxamed Xasan Cali Weji iyo dhallinyarada kale. Kolley toole anigu waxaan ku faraxsanahay siday u faraxsan yihiin. Waxaan doonayaa inaan idhaahdo sida ay garab istaagteen guud ahaan fanka iyo suugaanta waan idinka mahad celinayaa. Garab istaaggiinnu laakiin maantuun ma aha, maadaama oo anuu aan is ogahay iskuna ogahay in hibadayda hal abuurnimo tayda hoggaamineed ka weyn tahay, garabkiinaan mar kasta idinka baahanahay. Haddaa u haysataan in anuu xildhibaan u sharaxanahay, fursadaha iyo jaanisku waa imani, maalintaanna hiilkiinnaa laynaga doonayaa. Maantana waa ii soo hiiliseen oo ku mahadsantihiin wakhtigaad ii soo hurteen, sidaad ii garab istaagteen. Waxay ahayd xaq iyo waajib idin saaran ee waxaan baryayey oon fankii suugaanta ka baryayey horta ma ahayn. Haddaan meesha tagana waxaan la tegayaa shakhsiyad idinka idinka turjuntaa oo idin matasha oo xuquuqdeen baadidoon dheer u gasha. Axmed Saleebaan Bidde waxa ka maqan xuquuq maskaxeed u baahan xurmadeeda, u baahan xaaladdeeda, u baahan xoolaheeda. 60 sannadood ayuu ahaa danjire isagii inta la midka ah. Maanta waa in isaga dalku jiraa. Ninka ka shaqaynaya ee madaraqa xuquuqdaasi u sitaa waa aniga. Ilaahay ha igu asturaan leeyahay. Inta badan anigu hadal badan inaan idhaahdo ugumaan talagelin, mahadnaqaasun bay ahayd. Laakiin kolley toole haddii iminka foosto biyo halkaa la dhigo oo waxoogaa saliida lagu dul shubo, siday saliiddu biyaha u dul heehaabto ayay qolada suugaantu bulshada kale u dul heehaabase way ku milmayaan. Oo Sayid Maxamed Cabdallah Xasan oo abwaaniba hoggaamiyuu ahaa. Markaa riyooyinkii dadka anu maan rumaynay ahaa, adigu abwaan baa tahe iska daah, adigu abwaan baa tahe maxaad siyaasadda ku gelaysaa, iska daah. Oo maxaa dhacay? Dee nin adigu nin wanaagsan baa tahay. Dee qofka wanaagsan haddaad qof wanaagsan ba ii taqaano, ila jeclo inaan xagga wanaagsan siyaasadda u galo si aan taada u hirgeliyo. Somaliland waxaa ka dhacday doorasho isku sidkan. Waxaa ku ammaanan madaxweynaha qaranka iyo saddexda xisbi qaran. Waxaa kaloo ku ammaanan shacabkii bacadka iyo cadeedda taagnaa. Waxaa kale oo ku ammaanan musharaxiintii ka qayb galay 246kii musharax ee u tartamayey golaha wakiiladu. Dee in badan oo ka midii ma soo bixin. Iyaga waxaan leeyahay walaalayaal, maynu kala guulaysan ee waynu wada guulaysannay, maadaama doorashadii si nabdoon, xasiloon, qurux badan inoogu dhacday. Kiini tagaaba waa kii kale. Markaa kuwa guulaystana waxaan leeyahay mas-uuliyadii xil weyn baa ina fuulay. Ujeeddaduna macnaheedu maaha casuumad maaha, yuhuuntaa ka qaalisan. Yuhuunta aad igu soo dhoweyseen walaalka Yuusuf aad iyo aad ayaan idinka mahadnaqayaa. Bahda saxaafaddana waxaan leeyahay anigu suugaanta iyo deegaankaan ka soo jeedo keliya ta xildhibaanuma ihiye, bahda saxaafadda ayaanu ahay. Waan ogahay inaad ku howlgashaan xaalado adag, duruufo qallafsan, xuquuqdiinna iyo xeerashiinna ninkaad kala xisaabtamasaanna waan ahee, taa hoosta ka xariiqa. Saxaafadduna waa taayir ka mida taayirrada waaweyn ee siyaasadda dalkan jaangooya. Maantana dunidii way isbeddeshay oo waxay isku beddeshay in tiknolojiyaddu fudaydisay wax kasta oon iska dhex arki karno. Maanta waxaa la iska dhex arkaa saxaafadda. Markaa saxaafadda waan hambalyaynayaa, waxaan leeyahay dadaalka halkaa ka sii wada. Waxaad tihiin rukun weyn oo dalkan magac weyn u soo jiiday, taariikhdana meel weyn kaga jira. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.